Inta la xaqiijiyey, afar ruux ayaa ku geeriyootay, tiro kalena waa ay ku dhaawacmeen qarax miino oo Sabtida maanta ka dhacay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Sida wararku sheegayaan, qarax ayaa waxaa lala beegsaday gaari uu la socday nabadoon Muxidiin Xasan Afrax, kaas oo ka mid ahaa dadka loola cararay goobaha caafimaadka si loola tacaalo xaaladooda caafimaad. Saraakiisha booliska Soomaaliya ayaa Mustaqbal u xaqiijiyey in weerarkaasi ay ku dhinteen afarta askari ay ka dhasheen dhaawacyo uu ku jiro nabadoon Muxidiin Xasan Afrax. Ciidamada ammaanka dowladda federaalk Soomaaliya oo goobta gaaray ayaa waxa ay sameeyeen howlgallo ay ku raadinayaan dadka ay ku tuhmayaan ama la xiriirinayaan inay wax ka ogaayeen qaraxa miino ee ka dhacay degmada Shibis ee magaalada Muqdisho. Muqdisho toddobaadkii tegey waxaa ka dhacay qaraxyo u badan miino, waxaana ka mid ahaa mid lala eegtay guddoomiyaha degmada Yaaqshiid, balse wuu ka badbaaday. Waxyeelada ugu badan waxa ay gaartaa inta badan dadka la socda gawaarida oo u badan ilaalada iyo shacabka agdhow goobta uu qaraxu ka dhaco.
Premier Wallet waa application cusub oo uu kuu keenay Premier Bank. Faa'iidooyinka Premier Wallet waxaa ka mid ah: waad iska diiwaangelin kartaa adigoo jooga goobtaada. Dadkaan akawnka ku lahayn bangiga Premier waa ay iska diiwaangelin karaan Premier Wallet. Dukaamada iyo ganacsiyada kala duwan ayaad wax uga iibsan kartaa. Lacagaha waxbarashada, caafimaadka, korontada ayaad ku bixin kartaa. Lacag ayaad u diri kartaa qof kale, laguguna soo diri karaa si fudud. Akawnkaaga iyo Mastercardkaaga Premier Bank ayaad ku xidhan kartaa kana maamulan kartaa. Lacag ayaad ka dalban kartaa asxaabtaada ama waad oggolaan kartaa lacag lagaa soo dalbaday. Dhaqdhaqaaqa lacagahaagana waad kala socon kartaa. Ganacsiyadu waxa ay leeyihiin ab u gaar ah oo ay kala socon karaan xogta lacag bixinta macaamiishooda. Intaa iyo in ka badanba ka hel abka Premier Wallet oo kala soo deg hadda Play Storeka ama App Store-ka. Premier.